Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa xulashada wararka oo aad ugu barateen wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka. Waa subax Sabtay, 6da bisha 11aad ee Nofembar 2021. Qodobada iminkadana daawan doontaana waxaa ka mid ah colaada Itoobiya, Mareykanka oo muwaadiniintiisa ugu baaqay inay deg deg ugu baxaan dalkaasi, iyo xogihii ugu dambeeyay ayaan muuqaalkan idinku qaadaa dhigi doonaa. Simon Mulongo oo jawaab ka bixiyey go-aankii ay dalka ugu ceerisay dowladda federaalk ee Soomaaliya, haddaba muxuu ka yidhi? Waan idiin qaadaa dhigi doonaa. Beesha caalamka oo ku baaqday in si dhaqso ah horumar looga sameeyo doorashooyinka dalka. Waxaan kaloo idiin faahfaahin doonaa Khadiijo Maxamed Diiriye oo hadda ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda xilgaarsiinta, sidoo kalena ah xildhibaan ka tirsan baarlamaankii 10aad oo hadda shalay ka joogta waraysi hore u bixisay. Muxuu yahay waraysigaasi, muxuuse ku qotomaa? Waan idiin faahfaahin doonaa qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad muuqaalkan ku daawan doontaan. Fadlan daawade, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, haddii aad hore noola joogtayna sii sheergaray muuqaalkan si daawadayaal kale u gaaro ay ugu bogtoaan. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada wacan. Aynu ku bilaawno. Safaaradda Mareykanka ee Addis Ababa ayaa degniin ay soo saartay ugu baaqday muwaadiniinteeda inay sida ugu dhaqsiyaha badan ugu baxaan Itoobiya. Arrintan ayaa kusoo beegmaysaa iyadoo laga cabsi qabo in xoogaga mucaaradka ay gudaha u galaan caasimadda Addis Ababa. Xaaladda ammaan ee Itoobiya ayaa ah mid aada u qasan, waxaana ku talinaynaa muwaadiniinta Mareykanka ee ku sugan dalkan inay ugu baxaan sida ugu dhaqsiyaha badan, ayaa lagu sheegay fariin lasoo dhigay bogga internetka ee safaaradda. Digniinta Mareykanka ayaa kusoo beegmaysaa xilli ay sagaal urur oo mucaarad ah Washington ugu dhawaaqeen isbahaysi ka dhan ah xukuumadda Abiy Axmed. Maxamuud Ugaas oo ku hadlayay magaca urur la baxay Somali State Resistance kana mid ah isbahaysiga ayaa sheegay in Abiy Axmed xukunka ugu tuuri doonaan xoog ama wadahadal. Xoogaga Tigreega ee la dagaalamaya dowladda Itoobiya ayaa maalin ka hor sheegay inay diyaar u yihiin gelitaanka caasimadda Addis Ababa, walow aysan doonayn in xukunka ay la wareegaan. Afhayeenka TPLF Master Reda ayaa sheegay in ujeedkooda ugu weyn uu yahay inay ka hortagaan waxuu ku tilmaamay xasuuqa ka dhanka ah shacabka Tigreega ee uu ku eedeeyay ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Dangaara kama lihin inaan galno caasimadda si aan xukunka ula wareegno, naguma jiro damac ah dhul ballaarsi. Ujeedka keliya ee aan leenahay ayaa ah inaan xaqiijino in Abiy uusan khatar ku sii ahaan shacabkeenna. Haddii ujeedkaasi aan ku gaari karno gelitaanka Addis Ababa, waan geli doonaa, ayuu yidhi afhayeenka. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay inay qarka u saaran tahay guul buuxda oo ka dhadha TPLF, balse xoogaga Tigreega ayaa maalmihii dambe u muuqday kuwa ku gacan sarreeya dagaalka. Sarkaal sare oo Mareykanka ah ayaa sheegay in gelitaanka Addis Ababa ay meel adag gaarsiin doonto xaaladda bini-aadanimo ee hadda ka taagan Itoobiya. Colaada ka socota waqooyiga Itoobiya ayaa bilaabmatay 4tii Nofembar 2020, kadib markii uu Abiy Axmed amray ciidamada federaalka inay ku duulaan ururka TPLF oo xoog ku qabsaday taliska waqooyi. Muddo kooban kadibna caasimadda Tigreega ee Mekelle ayaa gacanta u gashay ciidanka Itoobiya, balse bartamihii Juun ee sanadkan 2021 ayaa waxaa kusoo ragaal celiyey oo qabsaday xogaga Tigreega. Dagaalka ayaa u muuqda mid sii xoogeysanaya, waxaana beesha caalamka ay ka digtay in malaayiin qof ay gaajo la ildaran yihiin gudaha Itoobiya. Simon Mulongo ayaa jawaab ka bixiyey go-aankii ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ugu ceyrisay dalka. Ku-xigeenka ergeyga gaarka ee Midowda Afrika ee Soomaaliya oo dowladda Soomaaliya ay ka ceyrisay dalka ayaa markii ugu horeysay waxa uu ka hadlay go-aankaasi kasoo baxay xukuumadda Soomaaliya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa Simon ku eedeysay inuu ku lug yeeshay dhaqdhaqaaqyo aan waafaqsaneyn waajibaadka AMISOM iyo istaraatiijiyadda amniga Soomaaliya, waxayna ku amartay inuu dalka ugu baxo 7 maalmood gudahood. Simon oo isagoo oo Muqdisho jooga qadka taleefanka kula hadlay wargeyska Daily Mirror ee dalka uu kasoo jeedo ee Uganda ayaa yidhi: "Aad ayaan ula yaabay cayrinta, sababtoo ah waxaan ogahay inaan samayn wax qalad ah." Mar wax laga weydiiyey tallaabada xigta, Simon Waxa uu sheegay inuu hogaanka Midowga Afrika ka sugayo inay jiheeyaan, sidaas darteedna uusan waxba ka oran karin. Ilo wareedyo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa xulashada wararka u sheegay in Simon uu ku kacay xadgudubyo ay ka mid yihiin arrimo dhaawacaya qarannimada Soomaaliya, hanjabaad ka dhana siyaasiyiinta iyo qaar ka mid ah madaxda Soomaaliyeed, ujaajuusida hay-ado shisheeye, baadda ganacsatada iyo shirkadaha Soomaaliyeed, iyo xadgudubyo jinsi iyo falal farxumo oo ka dhan ah dumar Soomaaliyeed. Dhammaan arrimahaasi ayaa keenay in dalka laga eriyo Simon, sida uu ogaaday janalka xulashada wararka. Ninkan ayaa noqonaya diblomasigii labaad ee dalkeena laga ceeriyo muddo 2 sano gudahood ah, iyadoo oo la duldhigay amarka ah dalkan lagama rabo, loona qabtay muddo 7 maalmood ah inuu dalka isaga baxo. Beesha caalamka ayaa ku baaqday in si dhaqso ah horumar looga sameeyo doorashooyinka dalka. Beesha caalamka ayaa ku baaqday in si dhaqso ah horumar looga sameeyo doorashooyinka, iyaga oo sheegay jadwalka doorashada uu si cad ugu dib dhacay waqtigii loogu talagalay, inay muhiim tahay in la dardargeliyo. Beesha caalamka iyo sidoo kale maamulka Galmudug ka dalbaday inay si deg deg usoo dhammaystiraan doorashada xildhibaanada aqalka sare. War-saxaafadeedka kasoo baxay beesha caalamka ayaa u qornaa: Saaxiibada beesha caalamka waxay aada ugu walaacsan yihiin dib u dhacyada joogtada ee ku yimid hanaanka doorashada Soomaaliya, iyadoo dhowaan ay bilaabatay hanaanka codaynta ee golaha shacabka ayaa ah horumar wanaagsan. Haddana jadwalka doorashada ayaa ah mid dib u dhac weyn ku yimid waqtigii loogu talagalay, waxaana loo baahan yahay in la dardargeliyo. Waxaan ku boorinaynaa madaxda heer qaran iyo heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo hay-adaha maareynta doorashada inay si dhaqso ah ugu dhaqaaqaan dhammaystirka doorashada golaha shacabka ee loo dhan yahay oo lagu kalsoonaan karo ka hor dhammaadka 2021, iyadoo la tixraacayo qoondada ugu yar ee 30% ee haweenka. Waa nuqul ka mid ah war-saxaafadeedka kasoo baxay beesha caalamka. Ugu dambeyntiina, Khadiijo Maxamed Diiriye oo ah wasiir ka tirsan xukuumadda xilgaarsiinta, sidoo kalena ah xildhibaan ka tirsan baarlamaankii 10aad, waxa ay hadda shalay ka joogtaa, sida la sheegayo, waraysi horey u bixisay. Waxaa lasoo bandhigay waraysi horey ay u bixisay Khadiijo Maxamed Diiriye oo sheegaya in qof beesheeda ka dhashay oo kursiga kula tartamaya uusan jiri doonin sanadkan, iyadoo ballanqaaday xilligaasi haddii la helo qof aqoon-yahana oo metalaada beesha kala wareega ay siyaasadda ka nasan doonto. Hase yeeshee, kursiga xildhibaan ee Khadiijo Maxamed Diiriye ay ku fadhiso 20-ka sano ee lasoo dhaafay waxaa hadda u sharaxan gabar aqoon-yahanada oo lagu magacaabo Baarliin, waxaana haatan Khadiijo Maxamed Diiriye soo wajahay qalqal xoog leh. Dhowr jeer ayay Khadiijo Diiriye fagaarayaasha kasoo muuqatay maalmihii lasoo dhaafay, iyadoo juhdi badan ku bixinaysa sidii ay gabadhaasi ay ugu tanaasuli lahayd hankeeda siyaasadeed. Sidoo kale, Khadiijo Diiriye waxay waraysigaasi ku sheegtay inay ku faraxsan tahay hanaanka awood qeybsiga dowladnimada Soomaaliya 4.5-ka oo beesheeda u aqoonsan nus ama beel barkeed. Wagaag daawadayaal, halkan ayaan kusoo afmeeraya wararka aad kala socoteen janalka xulashada wararka. Daawashadeena wacni la socodkiina codoon waad ku mahadsantihiin. Nabadgelyo.